Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxbaan inoogu soo diyaariyay inaan kariyo, maasha Allah. First ingredients oo kaas waxaad u baahan tahay yaanyadaas, kabsar iyo toon aan isku tumay iyo basashaas. Saddexdaas ayaa ugu horeeya. Inta kalena insha Allah gadaal ayaan tusaaya. Okay, waan shiiday basashii aan idin tusaayey iyo maxaa la dhahaa, waxaan shiiday basashii iyo toontii iyo kabsartii iyo yaanyo miro miro. Intaas markaan isku shiiday, saliid iyo suqaarka dabka iyo saara ayaan ku daray, saa ujeedaanba. Insha Allah maanta waxaan isku dhex karin rabaa baasto iyo bariis at the same time. Labadabana waxaan rabaa inay furfur noqdaan, midna ma rabo inuu iga jilco. Marka insha Allah daawasho wanaagsan. Okay, waxaan hadda ku daray yaanyo shiishiid, yaanyada daqada ah oo maarata qasaca ku jirta ama dhalada, hadba qof ku heli karo markaa haysto ku darsan karaa. Okay, waxaan ku daray xawaashkaas aad ujeedaan qaadada hadda ku hayo. Magaciisa waxaa la dhahaa cardamom ama xawaasho dhuudhuub, qof kasta u garanaayo. Kanna waxaa weeye curry powder. Labadoodabana waa kuwaana at the same time. Labadaas ayaan qaadadaas ayaan qaaday, afkeeda ayaan mid kanna wax yar baan kaga daray, kanna wax yar. Labadaas bisaan ayaan wax xawaash ka isticmaalaa. Okay, hadda diyaar baa waxaa inoo ah suugadan oo aan ku samayn doona insha Allahu tacaala baasta iyo bariis hal mar aan dabka ku wada shubi doono. Baastada iyo bariiska markaan karinaayo waxaan rabaa inay furfur noqdaan insha Allahu tacaala. Bal hadda waa kanaa bilowgoodii, dhammaadkooda baan maaragtay arki doonaa siduu kusoo baxo. Aad baan idinka mahad celinayaa sidaad wax u daawataan, sidaa u subscribe garaysaan, sidaa maaragtay like-ta u saartaan, sidaa honest followerska walaalaha qaaliga u tihiin, maasha Allah, u faa'iidada u jeceshiin inaa gurigiina ilmihiina u faa'iideysaan, maasha Allah. Okay, halkaan waxaan ku karsanaynaa biyo aan rabno inaan ku biyeyno insha Allah tacaala. Baastada iyo bariiska aan karsanaynaa, saa ujeedaan martigaagaasaan ku karkarinayaa insha Allahu tacaala. Okay, it's ready to add bariis and pasta at the same time together. Actually together maxaa u dhahaa, astaqfirullah. Bariiska markuu laba kar noqo kabacdi ayaan baastada ku daraya. Iga raalli ahaada wax khaldan haddaa inii sheegay. Okay, bariiskii baan ku daray, hadda waan khalaynaynaa insha Allah.
Chocolate cheese, chocolate cheese, chocolate chocolate cheese, chocolate.
Wakaasaa bariiskii aan shiilayno, waa uu shiilmay, maasha Allah tabaaraka Allah. It's very good inaa isticmaashid weel quality leh markaad weel ku karsanaysid. Ee digsigan bariiska dhan ma qabanayo, wakaasa waa ujeedaa, non stick waaye. Marka make sure insha Allah you using a good quality pan maaragtay ama that digsiga ama ka isticmaalaysid insha Allah. Okay, hadda bariiskii waa inoo dhamaaday dhankiisa shiilitaanka, saas buu ku dhamaaday. Hadda waan biyeyneynaa. Biyaha waa kuu karsanaa oo maraq digaag aad kusoo dhex karsay ayaad ku ridaysaa, and make sure all saas inaad tiraahdo hal mar. Waa isku dhamaat, deal done insha Allah. Laba kar markuu liqo ayaan ku shubayaa baastadana. Okay, hadda baastada ayaan ku daraynaa insha Allah. Saas ayaad u kala jebinaysaa baastada, labadaa jab baad ka dhigaysaa dhardhardhardhag insha Allah tacaala. And the other one goes like that. Deal done. Waan isdhex gelinayaa le marka hadda. We done, and baastadan ku darnana baastadaas waaye.
Spin it.
Ah, that's the best. There you go. So now it's done. Okay, saa ujeedaanba cashadeena caawa saan ayay kusoo baxday. Baastada waa furfur, waad ujeedaan, maasakoto baa la dhahaa. De bariis kama sheeqiyo, asagana waa furfur, waa ujeedaan. Waan isku dhex kariyey, saad arkayseen baan ku bilaabay, ku dhameeyey. Baastada xabado xabad kuma dhegana, bariiskana xabad xabad kuma dhegana. Dadka guriga jooga qaar waxay jecel yihiin baasto cunaan, qaar waxay jecel yihiin bariis cunaan. Marka intaan laba digsi karin lahaa, I rather to use one digsi. So halkan digsiyaan ku kariyey, saana qofkii baasta rabay, kii bariis rabaa lasku dhex cunaya insha Allah tacaala. Aad ba u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad ka heshaan, subscribe, thumbs up.